Halkani waa masjid jaamaca ku yaala deegaanka Abarheshay oo ka tirsan gobolka Saraar. Masjidkani ayaa jiray muddo 60 sano ah, waxaana guud ahaanba maanta si rasmiya loo burburiyey masjidkaasi. Qaar ka mid a culimaadudiinta, waxgaradka iyo guddida deegaanka Abarheshay ee warbaahinta la hadlay ayaa ummadda muxsiniinta ee kala joogta daafaha dunida, gaar ahaana qurbajoogta iyo qolqoljoogta, ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dibudhis ballaadhan oo lagu sameynayo masjid jaamaca deegaanka Abarheshay. Waxayna ummadda muxsiniinta ugu baaqeen wixii ay awoodaan inay ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda.
Masaajidkaasi wuxuu ahaa masaajid qadiima, ilaa 60 sano ka hor baa la dhisay. Sidaa aad arkaysaan wuxuu ahaa ciid, wax bulukeeda iyo dhagaxitoona kuma jirin. 60-kaa sannadood ciiddaas baa la naafacsanayay. Xilligan iminka markii roobabkii bateen, ciiddii way maaragtay, roobabkii baa dumiyey. Waxay noqotay masaajidkii markaa inuu noqdo inuu khatar dadka ku yahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi inta aanu ina ku dumin aynu dumino. Waxaa la doonayaa markaa loo baahan yahay qof kasta oo muxsin ah oo fala ah ina masaajidka uu ka soo qayb galo. Masaajidka dar Ilaahay baa loo dumiyey. Waxaa loo dumiyey muslimiintu inay dhisaan oo ay nooleeyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala loogu caabudo, ay dadkuna markaa ajri iyo xasanaad ka helaan. Cid kasta oo markaa islaam ah oo arkaysa oo maqlaysa waxaa laga codsanayaa oo loogu yeedhayaa inay ka qayb galaan dhismihiisa iyo dib u noolayntiisa.
Sidaa shiikhu inoo sheegay, masaajidkaas waa Baytullaahi, tuulada Habarheshay qaryadaasu ku yaallaa. Waa tuulo xoolo dhaqataa. Xoolihii waa ogeydeenoo abaartii berigiibaa dee yaraysay, dadkii barakacayaal buu galay. Markaa masaajidkuna ciid buu noqday. 60-kaa sannadood ciiddaasaa lagu tukanayey. Wixii islaama ee khayrka jecel loo bandhigo. Markaa nin walowba oo islaama, ama dal joog ama debad joog ama dalka joogo, waxaannu kaa codsanaynaa inaad saduuqaa Ilaahay ee maalinta yoomalqiyaame ee aad ciirsi u baahan tahay inna weliba uu saduuqaa ku rito. Qofkii wax u soo dira, ha yaraado ama ha badnaado.
Dhigo tareenka waa kaasoo uu dhaqaaqay. Tareenkaana nooligiisu waxa weeya wax walba uu galaa, xadda ma xadidna, wax yar iyo wax badan baad ku raacaysaa. Tareenkaasi waa kii aakhiro, bangigii aakhiruu kuu geynaya waxaad gashato. Dee waxaa is leeyahay qof walowba dee sidii aad uga qayb gal lahayd faruga.
Maaha, waxaanu leenahay oo ka codsanayaa dadka islaamka inuu hormarsado oo waxgashado masaajidka. Intaa ma garanaysaa, sidaasaa loogu taagan yahay, mid wax yar gashada iyo mid wax weyn gashadaba.
Masaajidkaasoo qarniyo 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 dhisnaa weeye. Waad aragtaanoo dhooba weeye. Wixii islaam ee muuminiin ah ee wax baxsanaya waa inay kunka, 10-ka, 20-ka, 100-ka, 500, qof waliba wuxuu awood u leeyahay waa inuu baxsadaa oo ku darsadaa masaajidka. Ilaahay siduu janno fardowso aakhiro ugu tuso oo u siiyo ajarkeeda iyo khayraadkeeda. Qaryaduna waad aragtaayo, waa dadkaa danyarta ah ee haddii laba kuu ron yahay xoolii ka baxeenoo biyaha iska cabaya.
Insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, waynu wada aragnaa masaajidka in la dumiyey, waynu wada aragnaa. Waxa weeyaan marka insha Allahu tacaala qof kasta oo wax ku darsadaay waa u sadaqa jaariyaa. Qof kastow awooddaada insha Allahu tacaalaa waxa weeye wixii Ilaahay kuu qadaro ku soo darso, dal iyo dibad meelaad joogtaanba.
Waxaanu nahay dadka ku nool tuulada Habar Heshay. Masaajidku waa naga gaboobay. Haddaanu nahay dadka xoola dhaqatada, xoolihii waa kuwii naga gaabtay. Awooddayada wixii aanu ku dari lahayn ku masaajidka hala soo cawiyo, waxaa la gashado.
Talabaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.